Arabse, bal soo qabso, bal arrintaa waxaad warhayso adiguna.
Bal istareex hordhig, istareex baa sirdoonka leexsan ku
Abakadhaha u dhiiba dee, abakadhaha horta u dhiiba.
Bal ninkan waayeelka aad u degdegay oo aan yaa muudka geliyey oo mar hore yidhi ordayay.
Inaadeer ninkan sirdoonka leexsan ee xogaal cid ka war xogaalsan ma jirte, bal hordhiga istareex, istareex baa sirdoonka ahaaye aynoo warramee.
War annaba sirdoon baanu nahay, bal istareex waynu siinaynaaye. Bal wukay abugadhaha intuuna degan, war bal soo dhawow abugadhe, abugadhe muxuu ahaa abugadhaha, war muxuu ahaa magacii?
Wala habaryar, maagistaada loo taageli maayo, habaryarna waa too kuma maagi karo.
Sorry habar, raalli ah, waa raalli ah, waa kaftama.
Beentana ma aqaani, waxaad igu soo dhaweysay run iyo been wuxuunba noo sheeg aniguna haddaad run
Allah habar raalli ah, wallaahi waa inankayga waa tahay habar, sorry.
Wallaahi run doonaysaana waa idin warramay, waxaad ku murmaysaan doo kulley maa sheekada haasaawaha TikTok baa dee run iyo beenba waa dadka wala dhegeysanaya, laakiin anigu run baan idin sheegayaa.
Kow. Haye.
Inankaasi markuu xogta helay ina hebel Gaafaadhi baa la yihahdaa, waa nin biciida ah.
Waan garta.
Hawshaa galay ninkaasi la xidhay. Isagu markii ugu horreysay baa anigu ila soo xidhiidhay. Anigu markaa xogtii waan hubiyey, waan ka howlgalay.
Adigu markuu kula soo xidhiidhayay inankan horta biciiso askari maaha?
Waa askari ilaalada wasiirka ayuu ka mid yahay.
Wasiirkee markaa ilaalow yahaa?
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dee inankan ayuu.
Okay, waaye adiga markuu kula soo xidhiidhay, adigu ma waxaad tahay sirdoonkii qaranka? Maxaa adiga lagula soo, ma sirdoonka leexsan baad, ma sirdoonka leexsan baad tahay? Miyaa lagu shaqaalaysiiya habar?
Say doontaba habar ha noqotay, anigu de nin iska wax iska ahay, iska addoon reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iskaga adeego oo iska caayaan, mid huwan yidhaahda, mid yidhaahda beenaala tahay, oo shaqooyinka way iska farbadeen, muwaadin isxilqaamaan ahay aan cidna ka amrin.
I know, I know. Haya.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee aniguna intii aan ka howlgeli karay wax waan ka howlgalay, waanan hadlay dee.
Marka ninka wasaaradda caafimaadka lagu qabtay miya? Wasaaradda caafimaadku jooga.
Hadda markaa doodiinii waxaad ku murmayseen gabadhaas waa dhulbahanta, gabadha waa tan, waa gurgur. Anigu inantan toos ula xidhiidha, inantan ina saar, inantuna waa inan dir ah, madaxweyne dir ah oo gurguro ah, waxaa dhalay ama ay kasoo
Haye. Kow. Marka ninkan isagaa dirka iyo irir samaalaha ba yaqaanee. Kow.
Waqooyi waxay u dhaxday Cabdiqaadir Jirde, aabaheed Saalax yacni lu ahaa. Ninkii dugsiga Shiikh ninkii furay ee xadhiga ka jaray buu ahaa.
Maxay iyada isu, ninka maxay isu yihiin marka?
Maydes maaha de wixii aan wadii soo wadaaye, waxaad isu sheegayseen wax ka duwan baan anigu hayaa. Anigu inantii baan la xidhiidhay, inankana waan la xidhiidhay askariga ah oo waan wada hadalnay.
Kow, ku socda. Kow, kow.
Hay'adaha amniga intii muhiimkahaydna waan ka wada hadalnay. Waxaa markaa inantu waa wasiir ku-xigeen.
Kow.
Markii eedda arrimaha aan maqlay, iyadaan toos ula xidhiidhay, waxaan ku yidhi, maxaa waxaan kuu kalifay sodigii ahaa gabadhii aan u riyaaqaynin ee gurgure ee madaxweyne dir ee reer dir dhabe ee laandheeraha ahaa, maxaa huwinta kuu galay?
Waan ogahay. Dee ninka dhina mujaahidkiina ku qabay.
Way yaabtay, waxay tiri walle inaanan dooc iyo dareen toona ka hayn. Berrina way beeninaysaa, isbaraxaa ku urdee berihii bulshada o dhan nin baa dee saad sixirusheeg sixir ka daran. Anigu beenta ma jecli qofka in la been laga shaqeeyo.
Haye. Marka xukuumaddu waa yara huwane, ma huwanimada aad yacni waxaad istiriyeen xukuumadda huwan lagu shaabadaynoo that's way baad u tiri hadal oo isbarax yeel miya?
Anigu anaaba hadlay oo qofkii ka shaqaynayay oo dhan
Adu warka ha dhameeya, yara suga inaadan yara suga dee.
intii kasta ee inan ka howlgashay cadeymihiisu cad yihiin ee dhagarqabaha ah ee haddana xuquuq xaqii uu keenay waa maxbuus la mida maxaabiista xidhan. Wuxuu la meel qol ugu geysaan kii yidhi Mahad Cambaashaan ilmaadeernahay. Ninkani waa dhagarqabe, waa dilaa, xaqaa keenay. Qof kasta oo mas'uuliyad dowladda ka tirsan ee isku dayay inuu ka shaqeeyana iyagu la mid yahay. Saasaan anigu hadlay. Anigu waxaan baa kan haya kana waxaa ma aqaanin.
Waan gartay.
Haddaad aqoon baydaan
Marka kilibada markuu duubayo waa kale argagixisadii SNM buu leeyahay, ku soco.
aqoon baydaan ilahayn ku wax buu leeyahay, 150 video uu leeyahay baanu haynaa. Marka waxa iyo waxyaabo kala badan iyo qaar kaloo badan oo isaga lamidaba waa joogaan, ay dhegeyso.
Waan gartay.
Aan aan idin kufiyo.
Haye.
Inantaa imika waxaa lagu eedeynayaa anaa waan la xidhiidhay, way iska beri yeeshay aniga, way iska ummaddana iska beri yeel baan ku yidhi, waxaas been fikir ma gaadheen hadday saa u jirto.
Haye. Waan gartay.
Laakiin mas'uuliyiintu kuwa ku matela xukuumadda ee Dhulbahante ee Harti ama xildhibaan ha noqdo ama waxay kii hore ee Haybe Cali Gees la odhan jiray Raamaha le Wajaalaba, dee xildhibaan weyn oo oday weyn oo mujaahid loo yaqaano oo Somaliland loo yaqaana sii daayey. So markuu sii daayey anigu waa sheegana inuu aniga xidho isku dayo, madaxweynaha la mari waayey in la xidho, wii fadeexadeeyey.
Xogtii aan sheegay warbaahinta ka sheegay tii taliyaha sirdoonka ee Wajaala sheegay ama Gabiley ayaa isku mid noqotay.
Waan gartay.
Marka iminkana kuwoodii baa u dhaqdhaqaaqayay. That's why baa marka anigu inaan hadlo oo aan sidii kii Wajaale lagu sii daayo kale aan loo sii dayn baan anigu hadlay. Marka aab kole aabi wase un baan ahaa, waxaana beentii beenaha isu sheegaysaane adeer, dadkana dembi ha ka gelina. Gabadhana meel uu ninkaas ka soo galay ma jirto, waa gabadh gurgura ah. Eedaha ku socdana dayaday u taallaa inay iska baraxdo iyo inay dise aniga ee sheegaysa ay tahay oo ay run ay ka sheegayso iyo dee inay wax kala jiraan. Anigu Allahu aclam.
Dadkan baliikaadi, dadkan Sakariya Saajin hoosta ku caayo, dee xishooda oo ha caayina inan gaabo saatiin.
Caadi walaa caydo abriida dayga.
Caayina inankan ha caayina, yani Ilaahay ka baqa. Qof aydan garanayn wuxuu yahay inaa iska caydaan, Ilaahayna idin abuurtay ka baqa. New dadkan xasaraad badan, new dadku waa dad xasaraad badan oo dhib badan. Okay, waxaad ka warantaa ninkaad adigu waxaad ka warantaa balikaad Sakariya Saajinow, ninkan ma wasaaradda ma meel buu lugeynayay, ma wasaarad buu joogay, ma nin buu, ma cid buu la socday, yacnihii dowladdeena u shaqaynaysa? Adigu inta aad warka hayso.
Ninkaasi mushaaradiisa oo laga goostay ayuu dacwoonayey oo wuxuu doonayay mushaarka in loo soo daayo, ismanu lahayn.
Markii hore muxuu ka shaqayn jiray asaliyan berigii hore?
Wasaaradda caafimaadku ka tirsanaa.
Markaa ma Hargeysa gudaheeda mise laamahooda dhulkooda ay degaan?
Wasaaraddeena caafimaadku ka tirsanaa, gobolladu marmar qaban jiray, mar gobolka Sool buu kasoo shaqeeyey. Marka mushaarkiisii buu u soo doontay, uu leeyahay mushaarkiisiiya.
Okay, ma soo dacwooday oo inta unan iman telefoonna iyo wax ma soo dirto, ma yidhi tolow?
Waraaqaa baan hayaaba uu kusoo dalbaday mushaarooyinka.
Markaa kaalay baa la yidhi.
Maya, uu ku dalbanayo lamana odhan kaalay, laakiin dadka qaar eeg, dowlad cusub ma tahay, systemku ma yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, yarsug bal ilaacadaada caawa confuse baad ka dhigtay. Marka qofku kelmad yidhaahdaba waxaan kula adna mid kalaad sii weydiinaysa. Sakariya Saajin oo abti, berigii dagaaladu dhaceen, anigu sida igu maqaala waxaan maqalay in dadkii shaqaale ahaa oo dhan ee lagu tuhmay, ama ciidamo ha noqdaan ama shaqaale dowladeed ha noqdaan ama wax kala noqdaan, xagga u gudbay kasoo dagaalamay, in lacagtoodii baan la saaray. Hadda si fiican ii dhegeyso. Markaa ma kuwaasuu ku jiray mise wuxuu ahaa dadkii nala joog halkan joogay ee marba meel u socsocon jiray oo mar dambe uu waayay mushaaradiisii?
Ninkaasi mushaharkiisa oo dhowr bilood, markaa waxay taasi u muuqataa inuu intuu dagaalka ku jiray, ninku 2 sano uu maqnaa. Dagaalka markii ugu horreysay buu ka qayb galay, dharkayn buu taagnaa, may fahantay? Intii huwantu dagaalamayso dhan wuu la joogay. Marka iminka habkan uu iminka u dacwoonayo waa dhowr bilood mushaharkiisa oo ka go'ay ayuu doonaya dib u soo ceshto, may fahantay? Oo loo fasaxo.
Iska daa, yacni ka hadda uu bilaabanaya daayo, kii horuuba u dacwoonayay.
Kii hore u dacwoonayay baan kuuri. Dadkan anigu waxaan usoo taagnaa ninkii maxbuuska ka sheekeyn jiray ee dhiiggii Isaaqa diiday, yiri dhiigga dordhohanayaan laygu shumin baan Israa.
Waa maxay
Mararka qaar ma runbaa dadkan maalin dhawto nin kale wuxuu sheegay madaxtooyada horteeda inuu marayay.
Maya, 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 naga baydh. Su'aal kale, adiga haddaad xogogaal u tahay shaqaalaha dowladda matal iminka Maya, abti, yar sug, maya, xog baanu dee inaad update naga dhigto.
Aniga lacag baad siinaysaa mise?
Shaqaalaha dowladda ma bil bay automatic mise contract baa loo saxeexaa? Bishiiba qofku isagoo joogaba ayaa automatic ugu dhacdaayo akoonkiisa usoo gashaa uun?
Bil kasta akoon telefoonadooda ku dhacdaa, qaar akoonadooda ku dhacdaa, ma fahantay? Waa looga soo saaraa uun, ma fahantay? Waxaan waa iska jaantaa
Waa inuu saxeexaabaa hoosta lagu soo qorayaa. Maxaa ka jira arrintaa? Horta ciidanku ma saxeexo kolle.
Maxay?
Yacni waa inuu saxeexaa shaqaaluhu mushaharka, yacni uu saxeexaabaa.
Bangiga dhexe ee dowladdan akoon ku leeyahay, dadkaan la macaamilaya la yaqaanay magacayga, intaan telefoon soo diranaya, hebel iga soo saar, ma fahanti?
Waan garta.
Marka waxay waa iska maxaa leedahaa, shuqul Soomaaliya balaayo.
Naag baa halkan, habreeday, naag baa halkan kuugu soo qoraysaa: suuqii gobonnimaa gubanaya. Suuqa gobonnima ma Hargeysa ku yaala?
Waa habaar, waa habaar, waa habaar xukun.
Inaadeer habaar maahe, wuu jiraa suuq ilaa caddaa gubanayo, waa tan Facebooka taala, habaar maahe.
Gabadhuna Dhulbahanta maaha, wasiir ku-xigeenku waa gabadh gurguro ah oo weliba halgankii Somaliland aabaheedii reerkooda ku lahaa, waa reer Hargeysa, waa Somalilander dhab ah. Taariikhdeedii wixii daba iyo family kasoo jeeda anigu waan hayaa, laakiin iyada anigu aqoon miliyey. Maantaan la xidhiidho igu horreysay in arrintaa weydiiyo, way iska dhaaratay. Waxaana ku yidhaha eedo badan baa baraha bulshada.
Arrintaas suuqaan ka nahay, arrintaas suuqaan wallahi ka nahay.
Eeg, iska barax baan ku yidhi, hadday dee ay saasay aad ii sheegtay ay tahay.
Salaamu calaykum walaal, mar horna waa tuurtaa tuurin walaal.
Wasiirkuna Dhulbahanta ma
Meesha iskale baan sheegaya, Sakariya Saajin baan doonaya walaal, hay tuurin mar dambe.
Waayo, su-aal waxaad su-aal dad kalan siinaya. Bismillahi raxmaan. Arrintaas suuqa maxaa ka jira? Arrintaas aaban ka naxaya.
Sakariyow.
Walaal.
Walaal.
Caawa arrintaas way jirtaa inaad
Qaybta TikTok walaal igu soo qor lambarkaaga, waa Raxme ore aadan dhagore. Arrin baan doonaya inaan ku weydiiyo walaalo.
Ah, waaye walaal.
Inaadeer, suuqu way jirtaa arrintaas. Suuq waxaa wey way jirtaa, suuqii ilaacaddaa gubanaya, weliba dab weyn weeye, Facebook oo dhan buu haystaa, dee balaaya nagu meeraysanaysaa.
Dee waxa
Dadkaasaa weeragaarasanaya, dadkaasaa weeragaarasanaya.
Anigu waan ka baxayaa, kelmad ma idhahda, anigu waan ka baxayaa.
Haar baldhe.
Anigu horta ixtiraamna idinkuma ogi, dun iyo dadnimo toona idinkuma ogi, laakiinse waxaan idiin sheegayaa suuqii Wajaalan raggii gubay raggii la sii daayey bay ahaayeen, kuwii raamaha lahaa iyo koox la socday, laba nin baa la sii daayey berigaa. Haddana magaalada way ka buuxaanoo anaaba qaar garanaya, hebel iyo hebel, laakiin markaad soo bandhigto
Maad soo qabatid Sakariya, maad qabatid oo dad samaysatid.
Malaayiin baanu qabanaa maalin walba, malaayiin baanu qabanaa. Medical energy-gana siiyey iyo waxaan ku qabanayno iyo tacabkaan ku qabanayno oo aan abaalkayguna uu wada yahay cay iyo akhlaaq xume.
Sakariya, waanu ku garab istaagaynaa walaal, waanu ku garab istaagaynaa walaalo.
Wallahi billahi Sakariya, annagaa ku garab taagan, annagaa ku garab taagan, shaqayso.
Muranka naga daaya ilma arag muran, anigu muranka daaya, hadalka kale suga eeg.
Ixtiraam baa deeqa. Waryaa, anigu nin ballaaran baan ahaan jiray oo Xamarna taga oo dawaafa, Jigjiga taga, Etoobiya taga, Jabuuti taga. Hadda midna ma tegi karo. Ciddaan u gadoobabayna waa ciddan caanyooyinka halkan wada fadhiya iyo doqma halkan ku jira beenta masaarifsanaya. Anigu bare bulshada kama lacag kama isticmaalo.
Habar, wallaahi kelmaddaa aan haddeer ku idhi wax ka horreysa weliga inaanan ku odhan, anigu raalli ahow.
Adiga habar halkaa waxba kasoo qaadma, anigu waan ku ogahay, waan ku garanaya habar si fiican habar yar. Markaa Runtaa lagu wada hadlaa, runtaa lagu wada hadlaa.
Dadkaa dadka caaya caaya.
Dowladduna dayac badan oo ay samaysay waa jirtaa, dadkeenuna dayac hadal unbuu hayaa iyo iyagu isu wada eegaan oo ay wada yacni hadda gooya guruubada kale qaar waxa ka socdaa ee Sanaag Bari xaggaad geyseen ee dalka hartiyaga Ceergaabalaha laga soo baxo ilaa halka heer hoose halkaasaynu maraynaa. Halkan baa mid istaagaya, wuu kugula dhuuqaya, waxaad moodaysaa qof fayo oo caafimaad qabaa, laakiin qabyaalad hoose.
Waniyow, dadkii way bukoodeen, dadkii way bukaan, dadkii daway u baahan yihiin, dadkan daway.
Maalin boqolaa bugta, maalin boqolaa bugtee, annagu garanayno mar boqolaa bugta.
Wax halkan la yaabanahay.
Annaguna dadkana la yaabanahay.
Halkan la yaabanahay waxa weeye, shalayta kii lahaa ciidanka dagaalka kuma jirno, waa dulmiha looga soo baxo, ayaa maantana cimaamadii qaaday. Kii kale ee maalintaa lahaa qaranka la difaaco ayaa maantana Sanaag Bari xaggaad geyseen. Markaad
Sakariyo, inaad Sakariyo su'aal
Okay, keebaa xun, waa arrintiisa, keebaa xun, keebaa sasa.
Ii kaadi.
Qurunka qurunku dhalan weeye.
Maya, inaa hadalku yaan waxa Sakariyow, dariiqan cid baa jeexday, dariiqan reerkiinaa jeexay oo idinkaa bilaabee arrintiina ka toobad keentaana tirahdaan, miyaanay ahayn adigu waa ciigelisa reerka.
Haddii aan la isdhaamin, haddii la kala roonaan lahaa ayay wacnaan lahayd, xeerkaas reerkaygana qaban lahaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya, halkuu reerkaygu taagnaa ayaa intii kale reeraha kalena maanta ay taagan tahay, halkii reeraha kale ay taagnaayeen mar tuumbada.
War annaga ha nagula soo meeraysanin, annagu idin lama qabne ee annagu idin lama qabne ee.
Lama eeg, majority amba lama qabo, shalayna lama qabin, maantana lama qabo kuwan kale, laakiin dadka majority-ga la eegaa.
Waa labada reer yiri habartii magaadaana dhashay, habarta magaada kuway dhashay weeye, kuwa loo taaglaaya ee mar boqol waalanaya.
Magaaladu waa Sanaag.
Magaalo la odhan jiray.
Horta intaade, horta topiga ha iga duwina, Sikri, da topiga ha iga duwin. Anigu waxaan doonayaa horta aad baan uga naxay suuqan gobannimo ee layidhi waa gubanaya wallahi. Yani aad baan Dhibaatada ina haysata baliikaadi dee bal horta habar hadal.
Kuwa midan baa joogaa. Hay'addii soo qaban lahayd ha timaado, ha keento, mid aanan la wadaagin ma jirto.
Okay, dowladda maxaad ula wadaag weyday hadday jirto? Adigu dowladda ma la wadaag?
Aanan la wadaagin ma jirto. War qaar bay 20 cisho lagu qaadataa iminka, 2 wiil ka hor mid inaga ah oo kuwa intu basaas haban Ceerigaabo ku socota, 20 cisho igu qaadatay, may fahantay?
Haye.
Oo caadi usoo galo, markii la qabtay mobilkiisna loogu tegay guruubadii si khaatumay iyo balaayadii iyo lacagii loo soo dirayey codad ku duubayey. Markii lasoo xidhay la weydiiyena, weliba wax kale aanan ku ogeyn baa kusoo baxay ee la yidhi fikirka khawaarijta maxaad ka qabtaa? Uu ku leeyahay inagoo dhan miyaynaan ahayn. Marka wuxuu leeyahay maxkamadda iminka militariga la saaray, Ilaahay ka sokoona soo qabtay.
Arrinta waxaa jirta arrintan imika arrintan suuqa, anigu iminka suuqyada sidan ku aqaano waa la ilaaliyaa, ilaalaa ilaalisa, seked ka seked waa la ilaaliyaa suuqyada.
Sidaan ku aqaanay eeg Sakariye laba kelmadood markuu yidhahdo wuu cararaa. Sakariye dabeecaddaasuu leeyahay. Horta anigu suuqyada waxaan ku aqaanaa in la ilaaliyo, suuqyada waa la ilaaliyaa. Miyaan suuqa Hargeysa, inkastoo uu suuq weyn yahay, miyaan la ilaalin? Anigu suuqyada Burcaan aqaanay ilaa halkaa ilaa halkaa. Eeg, suuqyada waxaa jirta dhul habeenkii laga shaqaysto iyo dhul habeen iyo maalinba laga shaqaysto iyo dhul maalintii laga shaqaysto. Oo habeenkii aan dee shaqaynina maalintii un laga shaqeeyo. Miyaan suuqu ilaalo lahayn, suuqyadu ilaalo lahayn? Sekedaha waxa laleey cadow anigu waxaan qabaa waa cadow. Eeg, shoor wuu kici karaa. Arrintaa aad baan uga naxay suuqa. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Suuq baa gubtay hadda cusub mise wixii hore?
Wadankii wallaahi bilaahi tallaahi wadankii cadow baa ku meersan. Ilaahu subxaana watacaala cadowga nooga yeeli. Aad baan arrintaas suuqa uga naxay. Haddaba
Ma suuq cusub baa gubtay?
Haa, waxa gubtay baa layidhi suuqii Gobonimo.
Ma maanta?
Hadduu gubanayaa hadda.
Dee dad baa inagu dhex jira dalkeeniba, dad baa ku dhex jira in adeer dalkii 30 sano
Ma dab weyn baa mise waa dab yar oo sahlan? Ma dab weyn baa mise waa
Waa dab weyn, waa dab weyn. Dadki dabdabiskii way joogaan, qiiqii cirku ku ayuu isku shareeray. Waa dab weyn weeyaan, waa sidii kii Waaheen oo kale.
Dee dalkeeni faqash baa ku jirta, faqashtii
Marka ma
Walaalo, way inagu dhex jiraan, way inagu dhex jiraan oo way bacadlayaashay joogaan oo way shaqaysanayaan oo dukaamay ku leeyihiin oo way ku dhex joogaan.
Hadda Wayna ka baxaa meesha ka baxa.
Ma la baktiin kari waayo suuqa iminka?
Haa, iminka weli lama baktiinayo, weli lama baktiinin.
Waa la baktiyey,
Balinkaadii inankan Somalilander u qorantay baa yidhi waa la baktiyey. Cid Hargeysa
Hadda Facebook live ka daawanaya, live ka daawanaya hadda waa la baktiyey.
Hadda waa la baktiyey. Inanka fooba yaa Hargeysa jooga? Cid Hargeysa joogtaan imika u baahana.
Wax Hargeysa joogo.
Somalilander bal ku soco Somali dee inankan foom baa waalay, acuudi billah.
Ka eegaya Facebook ku leeyahay waan ka
Ha may hadda dabka waa la baktiyey, hadda dabka waa la baktiyey, live baa ku jiraan daawanaya Facebook. Marka hadda dabka waa la baktiyey, laakiin dee horta balaayo dhaba meesha isku wada hoos jirta. Meeshan cid walba waa soo gelaysaa, cid walba dhinac walba ka. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dowladdu inay aada uga hawl gasho arrinka sirdoonka iyo
Adduunyada maxaa wax isu muuqmuuqda? Walaa anagu yaa baanu ku
Albeela hadalka waad ga bixi weyda, qaado oo hadal oo haddaad doonto saacad hadal.
Markaasaa dhiiga isku kicisaa rab seexo meesha annaga haynaynay.
Waayo hadal waaye. Okay, waay muudkay wada gelayaan. Okay.
Maasha Allah, in yar ma hadla.
Hadalka Insha Allah hadalka ma wada qaybiya.
Ha hanaya ku soco.
Hayo, anaga goraaba saarna. Horta wallaahi suuqaas aad iyo aad baan uga naxay.
Qofkan golahu u qoran yahay ma reer Somaliland baa golaha qofkan golaha deegaanka ma waa yaa tahay golaha deegaankow?
Golaha deegaanka weeye, waa isla inagiiye, bal ku soco.
No, inaga isu kay sheeg horta first, isu kay sheeg.
Sheeg.
War waa isla inagii, waxba ma kala leheyne, ku soco, ku soco.
Dee inaan eeg waxaan hadda eeg sheekooyina arrimana khuseeyaan doonaya inaan ka hadallo. Markaa ma doonaya inaad dhabqiso qolkan aad iga buuxiso. Ku soco, ku soco, haniye.
Maaha inaga hadduu yidhi isla inagi weeyaan. Maxay hay toolay aad iyo aad baan idiin
Buu raadinaya, war lama hayo, war ma hayno annagu, war buu raadinaya.
Alla qorigii huwantaa u saaray waa huwantii kale.
Inaga tur maasha Allah, qof kale inoo soo qabo oo suuqa inooga sheekeeya.
Waa Puntland, waa Puntland, waa Majeerteen.
Hadduu ku yidhi waa isla inagi waa maaha. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Wallahi suuqaasaan aad iyo aad iyo aad uga naxay. Ilaahay subxaana watacaala horta waddankeena ha seef gareeyo. Qashin oo dhan bay naga soo buuxsamay, wallahi qashin oo dhan bay naga soo buuxsamay. Wadankii wuu ciirciirayaa, Ilaahay ba laakiin subxaana watacaala ka weyn. Taas waa taasaan intii
Arabsiyaan dhowr jeer u diray, Arabsiyo wuu soo qabsan waaya. I think waa mashquul. Balse agoo haddaad suuqa warka hayso aad suuqa nooga warrantida soo qabso, war kale ku weydiin mayne. Bal ku soco, ku soco, haniye.
Maxay ahayd tole wasiirka caafimaadkana inay ii sheegtaan baan rajaynaya waa ayo. Saan arrinkaas u maqlayna maxay Sakariya Saajin waa sidii uu sheegayay inta badan waa inankaas maxay ahayd toolay uu magacaaba ina saqadhimiya ladha inankaasaa soo sheegay waa inan biciidaa. Markaas ninkuna maxay ahayd tole meeshuu yimaaday lacagtaasaanu usoo doontay ka xani.
Inanka biciide ma ciidan buu ahaa, ma shacab buu ahaa?
Maasha Allah, waxa lagu shaqaala unbuu ka yahay meesha ma may lay kala sar. Telefoon baan diray, maxay ahayd toolay dad oo meesha jooga, waxa lagu waa inankaas waa shaqaale baa laygu yidhi, intaasa laygu soo gaabiyey.
Marka inuu yani wuxuu ka ahaa ma garanay, laakiin waa inanku wuxuu ahaa waxa weeyaan waa inan shaqaalaha oo biciida oo inankaa inasaqadhi kaas weeyaan. Marka inankaas baa maxay ahayd toolay maxay tool gartay. Markuu gartayna wuu sheegay inankii. Anyway, waa loo hanjabay. Waxaa laygu yiri waxa u hanjabay wasiirka caafimaadka oo laga dacweeyey ayaa u hanjabay. Horta ninkii waa la qabtay, meesha wuxuu ku xidhan yahay CID da ayuu ku xidhan yahay, waraysi.
Inankii askariga ahaa ee ninkan soo qabtay baa wasiirka caafimaadka u hanjabay.
Yes, wuxuuna yidhi mana soo maxay ahayd toolay, waa wararka xaqiiqada, mana soo maxay ahayd toolay dawaami kartid, dawaami yacni ma soo dawaamka maxaa la yidhaha, ma soo iman.
Waa malaawaal waxaas, waa been. Annagaa joognay meesha, waa been waxaas.
Walaalaad beenaysa horta markaan dhamaysto.
Been weeye. Waxaan bal waxaad tirahdaa sheeg yaa kugu yidhi ku dhe.
Isug walaal, aan dhamaystay.
Yani waxyaabaha eg, waxyaabaha eg.
Dowladda ka daaya, ka daaya dowladda dacaayadda ka daaya dowladda.
Lama dacayadeynaya, isug walaalo. Waxa la yidhi inta waxa qof walba wuxuu maqlay unbuu sheegayaa iyo annaga dad.
I know inaad maqashay, laakiin eeg, waxna waa warar ku tiri kuteena, waxna waa warar aynu hubno. Nin dalka cadow ku ah iyo dadkaba baa la qabtay. How yani siday u suuragal tahay in wasiirku yidhaahdo? Midda kale, wasiirku ma shaqadiisiibaaba? Muxuu u odhan karaaba wasiirka iyo inankani halka iska helayaanba? Inanku ma wasiirku bodyguardkiisa?
Waa wasiirka caafimaadka dee, wasiirka caafimaadka cid yahayna anigu ma aqaano.
Maya, inankan askariga iyo wasiirka caafimaadka maxaa isbaray? Okay, eeg waxyaabahan, bal maxaa isu keenay markaa isagana?
Dee soo inanku shaqaale meesha Caafimaadka weeyaan.
Horta aan salaamo marka hore.
Inaan waa kusiinaya oday oday waa kusiinaya bal.
Wax walba horta sheekay.
Waa wasaaradda caafimaadka laga hadlaaya meeshu inanka usoo Waa wasaaradda caafimaadka.
Hay, bal waa soo dhamay, soo dhamay.
Ninkani wuu ka shaqayn jiray wuu ka shaqayn jiray, wuu
Waa confused wallahi, waa confused, waan ku confused.
Qof walba waad soo qabsanaysaa.
Iska galaa dee.
Ninkan imika kugu jira meesha Aasha ninkay u qoranta iska tuur, iska tuur, waa huwantiya tuur.
Hadalka ka baxa.
Waa kan hadda kula murmaya. Adna qof caadiya baad moodaysa, adiga ku dhaadaaba meeshaad wada basaas miidhan tahay, tuur.
Ku soco bal haniya.
Maasha Allah, horta kullana waxbaynu wada maqalnay. Marka maxay haytoole, qofba war buu hayaa. Marka qofba dee warkiisa ina laga dhagaysta baa fiican. Markaana hadhowna su-aalo laga weydiiyo, hadduu dee su-aalaha qofku dee siduu uga jawaabayo. Marka anigu waan sheekadan waan ka yaabay ninkii sida ahaa, because fideoyadiisaan daawaday. Marka fideoyadiisii iyo wuxuu sameeyey aan daawaday ayaa dadka qaar baa waxay soo yiraahdeen dad badan waa la sii daayey. Marka arrinkaa darteed waan dabagalay, waan soo xaqiijiyey, lama sii daynin ninkii. Waa kow. Ninkuna markii hore wuxuu ka shaqaynayay meeshan caafimaadka, wasaaradda caafimaadka. Okay, markaa wuxuu usoo doontay, sidaa uu Sakariya Saajin idiin sheegay, wuxuu usoo doontay lacag ka xanibnayd ayuu usoo doontay. Siduu kusoo galayna ilaa iyo hadda waa la isweydiinayayo, wallahu aclam, yani dadba waxbay leeyihiin. Marka gabdhahaasna way iyaguna way jiraan qayliyey maxay haytoolay afka furtay. Dad badan oo baarlamaanka ku jiro oo u doodayo ayaga ahina way jiraan. Marka ninka maxay haytoolay inankaa yar meesha ka shaqeeya shaqaale ah baa sheegay, cid kale may sheegin. Inankaa yar baa gartay. Inankii yaraana wuu maxay haytoolay wuu dacweeyey. Wuxuu dhahaa ninka waa ninkaas, wuu caddeeyey. Maxay haytoolay, ninkiina saasaa loo qabtay oo inankaa yar baa qabtay. CID na may daba socon, cid kalena may daba socon, laakiin inankaa yar baa qabtay oo inankaa yar baa gartay oo sheegay oo qabtay. Ma garteen? Inankii yaraa anyway waxaa la ninkaasaa u hanjabay wasiirka caafimaadka, codiyo layma sheegin. Waxaa la yidhahday ninkii waa xidhan yahay imika, laakiin inankii yaraa waa loo hanjabay oo ninkaasaa u hanjabay.
Eeg haniyay, eeg, anigu inta aan maqlay, anigu waxyaabaha qaarna dadka waan eeg, waxaan waan adiga ka hor horta kamaan maqlo waa loo hanjibay. Inankan wasiirka caafimaadku waa inan yaroo ayuuba, yacnihii wuxuuna ka yimi Maraykanka. Maxaa ugu jira isagu inuu u hanjabo? Taas laftigeedu miyaan question ahayn?
Dee haa, anigu ma garanayo qofkaas qofku yahay. Hadday doonaan qof kale oo bay ku khaldayaan oo mas-uul ah oo dee isaga ciddiisa ah oo u hanjabay, laga yaaba inay qofkaa ku khaldayaan xitaa.
Laa, cidina uma hanjabin. Eeg, hadalkii midkii saddexdaa lagu darayaa beena. Cidi uma hanjabin, ninkan waa muwaadin.
Inankii yaraa waa loo
Muwaadin weeyaan. Waa been, been, been.
Laakiin Dumarkanna waa la sheegayay, dumarkan ku xanaaqay ee inanka yar ku xanaaqay dacweeyeyna waa la sheegayey.
Been.
Gabadha iminka Sakariya Saajiniya sheegayeen. Taas horta aad baa dadku oo dhami u sheegayaan inay maxay ahayd tolay ayadu ay difaacday oo ay
Maya, gabadhaas inanka yar way difaac, ninkan Dhulbahanta way difaacday, waan maqlay, laakiin inankan bay ku xanaaqday iyo waxaan kale. Eeg, innaga laftigeennu inaynu Waxyaabo inaga iibsamaya, inkastoo aad tidhi anigu waa saan u maqlay. Anigu gabadha
Qof baa ii sheegay, aan weydiiye, telefoon diray, maasha Allah.
Anigu gabadhaasi way isku hawshay ninkaasi inuu soo baxo.
Qof waliba wuxuu isleeyahay dowladda aad dhaliishid, dowladda aad dakada ka saartid, hadaad ka saartid, waa la xidhay, waa loo hanjabay. Ma reer waajiba marka loo hanjabayo? Anigu caawa haddaan waxaan arkaba waan soo sheegi karaa, yaa ii hanjabi karaa?
Soo koob, soo koob, haniyay, bal inkaadi, bal hadal soo koob.
Aya, waa soo koobay oo maasha Allah ku socda.
Waayahay. Waxaan siiyey oday, bal ninkan oday saago waad ku xigaysaa. Odayow, bal waa adigii bal adiga laftigaagu soo baxo, waa adigii lahaa dowladda ka daaya waxaas.
Miyaanan hadlay?
May, hadal dee, hadal waan ku siiyey.
Haa, waaye, waa aamusteen. Waxaan mooday inaan aamusanay ween inaad horta wixii macquula lagu wada hadlaa. Dowladdani dalkan iyo dadka iyadaa idinka jecel.
Anaaba difaac galaba, aniga laftigayga difaac dadka la galo oo labdooda, sababtu tahay waxaan is idhahdaa waxaan macquul
Waxaan wax macquula lagu wada hadlaa. Qof biliis ku qabtay oo dembi lagu sheegay baaba siir soo hanjabaya, macquulba maaha. Xataa hadduu Daarood yahay ma hanjabi karo.
Dee ninkanina waa dembiile, way ku caddahayba dembiyadii, waa tan dee fideoyadiisa wax walba lahayo.
Ma Macquulba ma waa sheeko ciyaal weeyaan.
Maxaaba la odhan karaa? Isagaaba la dacweynaya wallaahi arrintaas hadday dhul noqoto isagaaba la dacweynaya.
Arrintaas yaan Laydinku mashquulinin arrimihii kale ee dagaalka iyo halka la marayo iyo sida looga hortegayo ee loo weerarayo, arrimaha ha laga hadlo, yaan laydinku mashquulin weligeed baa la kun baa
Arrinta dagaalka iyadu meeshayba ii saarantay caawa. Arrintaasan doonaya inaan ka hadlo, laakiin marka topigan aan dhameeyo arrintaa ka hadlayna. Adigu laakiin maxaad ka og tahay ad ninkan la xidhay?
Inanka la xidhay warkiisu waa dee meel walba waa lagu hayay. Waxaana la yidhi dembiilu ahaa, dad garanaya oo aqoon labaa qabtay. Markii la qabtay baaritaan baa lagu sameeyey, baaritaankiisu weli muu dhammaanin. Marka sida xogtu sheegayso dee weli waa la hayaa. Haddii wax ku caddaadaan waa la dhaadhicinaya, haddii waxba ku caddaan waayaan waa la sii daynaya.
Fideoyadii iyo wax walba aniga waa laga soo diray, fideoyadii oo sidoodii ah oo rag indhaha ka
Maba la sii dayn, weli waa la hayaa baa la yidhi. Laakiin waxaa jirtay
Dee hala sii daayo, ila macquulba maahe. Hadday dowladdu sii dayso waaba la isku dhimanaya, taas waaba qalade.
Haddii dembi lagu helo, dowladdu iyadaa dembiilayaasha qabqabata oo inaga jecel in la qabqabto. Dowladda ma inagaa ka caqli badan? Dowladda inaga kama caqli badinaya.
Kuwii hore meenay sii daynin?
Waa dowladda.
Weydii, maasha Allah, weydii, waxaad weydiisaa kuwii Wajaale lagu qabtay maxay ahaayeen?
Gurigeeda buuq baa ka dhacay.
Meenay dowladdu sii daynin? Wajaale kuwii lagu qabtay ee dambiilayaasha ahaa maxay ahaayeen? Weydii bal isaga. Soo dowladdu may sii daynin? Weliba nimanka baarlamaanka ugu sarreeya muu sii dayn oo la qolaa isaga oo muu damiinan?
Waxaa jira ha idinka soo dhex galee nin Dhulbaanta ah oo booliiska haystay Wajaale. Xataa kaas ayaa sii daayay oo isaguna ku lug lahaa.
Bal ii kaadi horta, ninkii lama sii daynin, eeg, waa la sii daayay.
Ninka lama sii daynin, Wuu joogaa. Wuu joogaa. Maxaa ahaa in laga boqol baynu haynaa hadday wax tarayaan.
Bal soo koob adigu Galay foonkiina waan qaban kari waay xitaa. Haya.
Wax weeye wax la sii daayay ma jiraan.
Odaya Maxay haytay xukuumadda difaacay? Su-aal ma weydiin karaa? Wuxuu yidhi xukuumadda kama caqli badanid buu yidhi. Marka ma noo sheegi kartaa nin argagixiso ah siduu uga yimi Laascaanood oo intaasoo kilometers usoo socdo caasimadda Somaliland u dhex yimi?
Ninkani waa dembiile. Hadduu doono inuu isqarxiyaa buu rabay. Wuxuu yidhi mushahar baan soo doontay, laakiin waa been.
Maxaa siduu u dhex yimi markaa shicib ay siduu yimi? Ma noo sheegi kartaa siduu caasimadda u yimi markaas dowladdu maxay qabanaysaa?
Waxaa laga yaabaa inuu meel gubi lahaa. Suuqii waa hel inuu gubaabo doonaya mar kale oo dab ku qabto, waayo marka hore iyagaa gubay. Iminkana xukuumaddu waa dowlad loo dhaariyey ummadda oo dhan, macaa Dhulbahantaha loo dhaariyey, Isaaquna looma dhaarin. Isaaqu iminka ciidan bay leeyihiin la yidhaahdo.
Oday Adeer, bal su-aashayda fahan. Waxaan kugu idhi, waxaad tidhi xukuumadda kama caqli badanid baa tidhi. Ma noo sheegi kartaa nin argagixiso ah oo ka dagaalamayay, maxay haytay, bari gunteed, siduu ilaa intaasoo dhan intuu soo socday Hargeysa bartamaheeda u yimi? Ma noo sheegi kartaa xaggee xukuumadda ku maqnayd markaas?
Dee inaad shacab ahaan buu xagga Jigjigu ka soo gelaya, shacab ahaan buu qofku u soo geli karaa waddanka. Kowdhe, xukuumadduna way laama badan tahay oo laanta dayacni waa laanta amniga iyo sirdoonka.
Ma waxaad sirdoonka Somaliland ma hayaan sawirada raggan dagaalamaya?
Madaxweynaha waxaa la shaqeeya 24 wasiir.
Sawiradooda ma hayaan baad leedahay?
Ninkan oday waaba Dhulbahanta baa layidhi, naga tuura, waaba naga daay, waaba Dhulbahanta layidhi ninkani, waaba Dhulbahanta layidhi. Okay, saaga soo dhow, ninkan waaba Dhulbahanta layidhi.
Salaamaya. Horta miyaanad dadka lahjadooda aqoon? Anigu isla markuu hadlay iyo kii hore lahaa waa inagaba markii waan gartay, maba ahaba dee lahjadeeni.
May, anigu waan mashquul baan ahaa, please, yacni fooran baa igu soo dhacay, that's way mashquul baan ahaa. Okay, saagow soo dhawow.
Ku hadli karaa? Ma hadli karaa?
Maya, Saag baan kaa soo horreeyey. Saag baan siinaya.
Ayaa igu xeji marka, insha Allah.
Waay, Saagow soo dhawow. Saag, miinani maqlaynin?
Dhammaantiinba waad isalaamayaa.
Anigu Saagow wax kale ku weydiin maayo oo arrinta siyaasadda kuma heshiino. Maxaad warkan idaacadda war ka haysaa?
Wallahi horta kolley dee inta aynu miidiyaha ka arkayna uun ayaan ka hayaa. Marka
Lamaad hadlin.
Baan meymar dhaweyd baan inan la hadlay. Dee wuxuna way cusub yihiin iminka, waa 20 minute meelahaasun bay socday, adigu ilaa 30 minute.
Ay intii dabku soconayay.
Ha, meeshan
Ay maba in la baktiyo in kale.
Meeshan horta iminka dabku uu ka kacay waxa weeyaan maaha suuqii Gobonimo. Dadku waxay moodayaan suuqii Gobonimo. Ee meesha dabku uu ka kacay waa suuqa idaacadda, waa intan u dhaxaysa qofkii garanaya idaacadda.
Awal idaacadda iyo Gobonimo miyayna isku mid ahayn?
May, Gobonimo waxa weeyaan xisbiga, meeshii xisbiga la odhan jiray hore, laakiin meesha iminka dabku ka dhacay waxa weeyaan suuqan, waana isku dhegan yihiinba, waxba uma dhexeeyaan, waa laba suuqoo isku dhegan. Markaa meherad buu ka bilaabmay dabku halkan iskuulka biyo dhacayga sare agtiisa ah iyo in deyrkan idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo iskuulka meel u dhaxaysa ayuu ka bilaabmay. Dhibaatada ugu weyne jirtaana waxa weeyaan horta dadkeenu dee waxyaabaha dhaca waxba kama bartaan. Mushkiladda jirta iminka waxa weeyaan dabkaa waxa baabuurtii debdemisku meesha way wada joogaan, waddo keliya oo ay ka galaan suuqii gubtay ma jirto. Kii horeynu ogeyn ee suuqii waxaynu ogeyn Waaheen, sababta loo xakameyn kari waayey waxay ahayd wadadaa dee
Meel laga galaa la waayo.
Meel laga galaa laga waayey. Meeshan Wajaale wixii ka dhacay laftigeedana sidaasi leeg, inkasta oo Wajaale waxoogaa ay ka yara koobnayd, laakiin innaga dhibaatooyinka ugu waaweynayna haystaa waxa weeyaan suuqyadeenna laba qof iskuma dhaafi karaan. Waad aragt iminka meeshan uu suuqan uu ka bilaabmay waa qaybtii bacadlaha, meeshan iminka uu dabku ka socdaa. Waad aragteenoo dee qofkii tegay uu tegaye, laba qof baa isku dhaafa marka labada bacadle iska soo horjeeda ay dee isa soo geliyaan taandhooyinkan ay dhistaan oo marmarka qaar baa uu naqasku kugu dhegayaaba. Marka kolley dee way dadaalayaan qolada dabdamiska iyo waxyaabahaasi, laakiin problemka mushkiladda ugu weyni waxa weeyaan waddo ay dee ka galaan debdemiska ayaan meesha jirin.
Dabkii in la baktiyo in kale war ma haysaa anyway?
Weli lama xakamayn oo weli dee dabkii waa socdaa, laakiin way isku dayayaan inaanu horta waxay aada u difaacayaan inaanu dhinacan suuqa Gobonimo aanu soo gelin. Wixii waxaan jiraana ee kale waxa weeyaan dadkii maadaama ay yihiin dad iska danyara, taandhooyin iyo shiraaqya iyo buulal iyo ayaa dee meeshii ay ka dhisan tahay, waxaasina dabka fiditaankiisa qeyb buu ka qaadanayaa weyn
Waa run.
Oo dee midba midka kale usii gudbinayaayo dabkii si dhaqsa ah buu u cararayaa. Marka insha Allah Ilaahay haynaga qaboojiyo oo dabkaas Ilaahay haynaga baktiyo. Dadku kolley waa dad iska danyaro oo dee kama soo kabanay, way adag tahay dee siday uga soo kabtaan dadka badankoodu. Marka anigu kolley intaan ka ogay waa intaa, dee dowladduna wax wara kama soo saarin.
Wuxuu ka Dabku wuxuu ka kacay war ma loo hayaa wuxuu ka kacay?
Wallaahi inankan ila hadlayay horta dadku way buuqsan yihiin oo dee telefoonkii xitaa buuq iyo qaylaa meesha ka socota, laakiin qofkan inankan aan la hadlay wuxuu leeyahay qofba meel buu dee ku sheegayaa oo wuxuu leeyahay meherad buu malaha ka bilaabmay markii hore, meel meherada buu ka bilaabmay dabku, kadib meelihii kale uu usii gudbiyey, laakiin ilaa iyo hadda dee ciddee xaq horta wixii waxa lala dadaalayaa in la xakameeyo dabka, laakiin dee wax natiijo ah oo rasmiya laga soo saaray ma jirto. Suuqeennii hore ee Waaheen ee gubtayba dee weli natiijo miyaa laga soo saaray iyo wixii gubay iyo wixii?
Maya. Anigu waxaan qabaa dababka waa dabab ogaan oo qorshaysan oo loogu talagalay imika dadka
Wallaahi nidaam darrana way jirtaa, maasha Allah, horta tuhunku waa xaaraan, laakiin nidaam darrana way jirtaayo. Waxaad arkaysaa fooq 10 dabaqa oo buul yar hortiisa laga dhisay oo welibana si kheyral mas-uulnimo ah dee looga
Waa idaacadda dadka waa dadku waa.
meel Marka nidaam darrana way yara jirtaa. Marka insha Allah waynu ducaynaynaa dee kolley wuxuuna waa cusub yihiin, bal waynu sugi doonaa waxa dee laga soo saaro.
Waa la damiyey. Waa la damiyey baa la yidhi habareer, waa la damiyey baa la yidhi, waa la damiyey.
Ilaahu naga baktiyo wallahi dadka aad baan uga
Ilaahay haynaga baktiyo. Horta waxay ku dadaalayaan un inuu suuqan gobonimo soo gaadho uunbaa khatar ah, khatar weyn ah oo haddii halkaa laga xakameeyo aad bay u fiicnaan doontaa insha Allah. Intaasaan idinku soo kordhinaya.
Waa la damiyey.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Arrinta siyaasadda iska wareysan mayno, kuma heshiinayno. Marka aad baad u mahadsan tahay. Bal soo qabsada dee xogogaal iyo arab qolyahaasow waxaa war haysaan.
Oo maxaad uga waraysan weydaysaan ninkii la qabtay maad ka waraysati?
Haa.
Isaag siyaasadda kuma heshiina waanu isna waxuu ii suuraasana hadduu doono saag wuxuu odhanaya waa nin miskiin oo laytal khadra buu odhanaya ninkaa cada nacabka halkaa kasoo dagaalamaya.
Oo inaad inaad Oo inaad saag saag waa nin weyn oo
Wallahi saag xab
Eedhashaad anaa ku warramaya. Markuu yidhaahdo caynkaas oo kale wuxuu u jeedaa ugama jeedo u yidhi maaye. Dad buu doonayaa, dad aanu ruuxaantiisu jeclayn ba hadduu doono ayuu ku shiday.
Kan ma arkaysaa kan?
Saas oo kale.
Tan ee Sakariye Saajin la yidhaahda isaga waa la xidhayaa, berraa la xidhayaa, berri hotelkaa lagu ridayaa.
Oo waayo maxaa loo xidhayaa?
Bal iikaadi, bal iikaadi, iikaadi, muudgal. Maxaa loo xidhi waayey Liiban Cadaale inta Sakariya Saajin la xidhayo?
Ninkan maasha Allah, ninkan waxa weeyaan waa fidmo wale weeyaan, waa fidmo wale. Dee kolley arrimo badan oo aynu uga soo joognayna waa jireen. Sakariye Saajin maaha nin hagaagsan maaha ninka ma yara.
Ma ninkan Ma ninkan imika soo qabtay uu fidma wala ku yahay?
Waxba dee kolley anigu taa maba maqalba oo warkaa ma hayo, laakiin dee taariikhda Sakariye Saajin dee wax inagu cusub maaha, de wax inagu cusub maaha waa
Ma ninkan maanta la qabtay baad saago wararka waad heshaa haddaadan is indhitiraynin? Ma ninkan maanta
Ma hayo wallahi warkiisa, ninkaa la qabtay warkiisa ma hayo, laakiin Sakariye Saajin uun baynu naqaanaa inagu, hawshiisuna ma yara.
Sakariya Saajin, Sakariya Saajin laba boqol oo dumar, 5800 oo dumar uu hogaaminayaa, qofna ma xidhi karo.
Laa xawla walaa
Hayaay, maxaa loo xidhayaa?
Iikaadi, iikaadi. Libaaxow, libaaxow, libaax baan bal siinaya. Bal iikaadi libaaxow, maxaad ka warhaysaa dabkii? Bal iikaadi, dabkii libaax weydiinaya, libaax baa digay.
Ha, inaadeer, kolley hadda dabka badankiisii waa la damiyey. Weli wax xoogina inaadeer kamay soo bixin. Laakiin dab weyn weeye oo waxaan ku uri dab weyn weeye oo xoogan, laakiin hadda iminka awooddiisii waa la damiyey. Dee ta kale jirta waxa weeye dadkeenna ama dee suuqaqeenna nidaam xumo baahsan baa ka jirta. Dadkana dee waddo samaysta oo magaranaysa lagama karo.
Ma laga yaabaa idinku inaad wax dayacdeen intaad joogteenoo faqash iyo balaayaba soo dayseen?
Dee wala Maxaa la dayacaadaan kuu dhibay imika suuqii Burco waad garanaysaaye. Haddii ilaahayba kama dhiga, haddii caawa wax gaadhay waxba wax laga gaadhaya may jirtaa dadku?
Oognay
Eeday, su'aal baa idin weydiiyaa. Dabli baaxow, waxaad tidhi waddo samaystaa laga kari laaya. Maxaa cashuurta looga guraa haddaan waddooyin loo samaynaynin? Maxay cashuurta u bixiyaan dadkani?
Dee wala dadkan kuwii laamida laga raray baa maalin kasta halkii laga raray imanaya.
Okay, laamiga marka laga raro maxaa meel loo geyn waaye?
Inaadeer aan idiin sheego.
Dee may eeg shicibkan, wallahi abuse badan markasta waxaad tidhahdaan anagu cadaalad baanu keenaynaya waxan iyo waxaas.
Alcadaalad maxay? 30 habeen baan meesha joognaaye.
Shaqaysta, they pay tax. Excuse me, they pay tax.
Afar iyo dhegeysta, afar iyo toban sanaa joogtay reer Kulmiye, anaguna 30 habeen
Waxaan weydiinayaa.
Anu Kulmiye kama hadlayo, dadkani cashuur bay bixiyaan hadday laamigooda
baanu joognaa.
Waar suga suga dhalinyaray.
noqoto maxaa dib loogu celin waaye?
Maasha Allah, waxaan maqlayaa Hargeysa la gubay caawa, ma runbaa?
Haa, suuqii waa heen.
Waa la damiyaa la waa la damiyey.
Dhowrta meesha.
Maxaa la
Bismillah, hadee huwanti baynu ku hoos dhuumanaysaa.
Dee waa
Allah, waxaan ku yidhi
Haa, way soo qaba inaadeer dad xog haya, dad xog haya soo qabo oo inoo warrama. Team woger oo hadday soo wada tooseen xogna ma hayaan, iska daadiyo. Soo qabo dadka xogta haya.
Dee heji kuma jirto.
Ma haysid wax.
Tiim wagar heji kuma jirto iyo Saabiriin iyo
Team woger waa
Yara hadal ilaa kulligiin maxaa la yidhahdaa hadalka waa ka dherigteen annagana na sii.
Bal hani hani.
Maxaad war haysaa adigu bal?
Saabirinay.
Anigu waxaan war idin hayaa, wasiiradan dalka laynoogu dhiibay qaar badan baa basaasiina. Waxaa ka mida wasiirka dhalinyarada. Waa in waxaa la
Waxaa dagaalkii aad ka hadashay. Hayo.
Ma inaad dabka nooga waran, dabka warkaysi annaga waxba nagama gelin wasiiradee. Waxay wasiirada leh ku maraataynaysaa.
Ra'yigiina idinkuma haystay, daaya daynaad iraan hadle waa hadlaysay maanta.
Bal iska daa dabka, annaga kaaga warramayna, inantan ha hadasho.
In yar baan yara hadlaya. Anigu markaa waxaynu u baahanay madaxweynaha Cabdilaahi, maxaa la Ciro, inuu, maxaa la Cabdiraxmaan Ciro, magaciisa weli ma sixin.
Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Waxaan lahaa
Waxaa la yidhaha.